Magaalada Cadaado ayaa maanta laga daafuray shirweynaha beesha Warfaa ee reer Xaaji Saleebaan. Shirka waxaa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray odayaasha dhaqanka ee beesha, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa ujeedkiisa uu ahaa in looga arrinsado arrimaha horumarinta iyo aayaha beesha Warfaa, waxaana odayaasha iyo nabadoonnada kulanka hadallada ka jeediyey dhammaantood ay bogaadiyeen shirweynahan.
Shirku waa noo furan yahay, barwaaqa iyo nabcadiisana Allahna soo xejiyo. Dadka wax loo dhiibi doonaana hadde waa la dardaranay, hays jireen. Waa ku faraxsannahay reer Warfaaga halkan isugu yimid oo aayadahooda ka tashanaya oo weji cusub u gudbaya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, Ilaahayna ha noo hirgeliyaan leenahay.
Dadka uu mideeyo, horumarin iyo wanaag la gaaro. Meeshaasaa waxaa ka soo baxaysa reer Warfaa inay noqdaan dad siyaasaddoodii iyo dowrkii ay ku lahaayeen ummadday la nool yihiin hela, dad dhaqaalahooda mideeya, dad dadkoodu u tirsan yahay, dad isku tashada haddii Alla yidhaahdo, ee aan maalin walba la odhanin cadkooda waa lala cararaa.
Maantay waa maalin weyn, waa maalin reer Warfaa fahmeen dal iyo dibadbaba inay midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqeeyaan. Jiilalka odayaasha oo hadda jooga iyo jiilal badanoo joogaa, dad markaan cimri qaalib jooga ayay u badan yihiin oon u badannahay. Sidaas awgeed fursadaha in laga faa'iidaysto ayaa fiican.
Waxaa laga doonayaa ruux kasta maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo waxbarashadiisa iyo cilmigiisa, qof walba awoodday leedahay. Dadku isku awood maahan, qoftana looguma ciil qabo wixiise awood aysa u lahayn. Waxaad ku bishaaraysatiin inaan idiin dooro doonno nin nasabato bixiya oo Warfaa horumariya oo kor u dhiga.
Run ahaantii anugu wax badan baan joogay, roog caraaran iyo hool weyn iyo mujtamac intaan la eg weligay kama qayb gelin. Odayaashii hore markii la dooranayeyna ma joogin.
Ujeedka marka meeshan laga rabaa waxaa weeye oo maanta ay ku saabsan tahay mawduucaani in dhaqanka reer Warfaa wax laga bedelo oo la helo hoggaan ummadda qanciya oo maxaanku horumarkooda iyo midnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ilaaliya in la helo, oo maxaanku idhahdaa dadkaani ay noqdaan dad loo masayro, la yidhahdo waraa sida reer Warfaa oo kaleeto yaan u baahannahay.
Hididiilada noo muuqanaysa mid miro dhasha oo aayaheenna iyo ilmaheenna annagu waa duqowneeye anfacda inay noqoto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ugu ducaynaynaa intaan iyo inta ka dambaysaba wax ay ku faraxda inay noqoto.
Waxaan maanta meesha u nimid isu sheegi mayno, waa ognahay, waa midaynta iyo isu keenidda cududda reer Warfaa. Walaalayaal, marka dhammaanteen waxaa la rabaa inaan isu nimaad xooggayaga iyo xisaabtayada iyo xoolahayagana midayno.
Maanta hawshaana waa hadde waxaana arago aanan maqal Warfaa intaan la ego isu yimaada maantaa igu horraysa ani kolleyba. Waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo.
Waxaan rajaynaynaa dhallinyaradu insha Allahu tacaala inay soo kacaan, bulshadan reer Warfaa ee mustaqbalkoodii godka ku dhacay inay kor u soo qaadaan, dhiiranaan badan la yimaadaan, hoggaan way samayn karaan, wax walba bulshadaa qaban karta dhallinyarada ah.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo muruqiinna iyo maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo caqligiinna iyo juhdigiinna isugu geeya dadkan saad guri barwaaqaa u gaarsiin lahaydeen. Wallaahi qof kale idiin gaarsiin mayso.
Waxaan soo dhoweynayaa tawfiiqda iyo midnimada iyo horumarinta reer Warfaa. Waxaan u mahadin celinayaa dadka dhammaan taabageliyey meeshaan gogashaan.
Waxaan ahay nabadoonka ama samadoonka beesha reer Xaamud ee Koofureed. Intaas igu aqbala, iguna soo dhoweeya. Anigana insha Allahu tacaala sida odayadii hore ayaana waxaan ballan qaadayaa inaan intaan noolahay inaan reer Warfaa u shaqeeyo midnimadooda iyo horumarintooda intii aan ka gaari karo.
Reer Warfaay maanta waxay u joogaan inay wax qabsadaan, wax dhistaan, oo qof walbaaba qofka asaagiisa inuu haddii Alla kuu roon yaha ka masayro oo wuxuu qabsanayo iyo wuxuu dhisanayo, bal iska badaaye ikhtiraac qofku inuu la yimaado, hamiga qofku uu leeyahay. Aan wax wada dhisanno, nin wax la cararaaya iyo nin haddii Alla kuu roon yahay wax lagala cararaaya midna ma jiro. Wax allaale waxa meeshan maanta ka soo baxaay dhammaanteenayna wada saamayn doonaanoo ka maqan iyo midka jooga, dhammaan natiijada ka soo baxdaa meeshaan waana wada saamayn doontaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Wixii lagu heshiiya oo meeshan ka soo baxaahi inay noqdaan wax taabagala oo miro dhala inay noqdaan, si aan u wada ilaashanno. Marka dhammaan fekerka iyo aaraada waan wadaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirweynahan beesha Warfaa ee reer Xaaji Saleebaan ee maanta ka furma magaalada Cadaado ayaa socon doona muddo 5 maalin ah. Waxaan la filayaa in shirkan gabagabadiisa kadib ay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.